الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Say ballantahay jimcayaasha inaan qaada dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeennaba u faa'iida. Maanta aan jeclaystay inaan isxasuusino bacdu calaamaati saaca, saacadda iyo maalinta qiyaamaha calaamadaha lagu garto. Mal wax aan waxaan iska xasuusino. Wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, xadiidku Muslim soo wariyey min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu yidhi: laa taquumu asaacatu xataa yuqbad alcilmu watakthura azalaazilu wayataqaarabu azamaana. Zamankuna wuu isku dhowaadaa, cilmigana kor baa loo qaadaa, dhulgariirkuna wuu bataa. Malankaa ugu dambeeya aan ku bilaawno. Wuxuu yidhi: yataqaarabu zamaana, zamankii aad aad ayuu iskugu aruuraa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar: taqaarubu zamaanku waxa weeyaan macnaha waqtigii ayaa barakada laga qaadaa, waanad garanayn saacaddii iyo maalintii iyo wiiggii siday kugu dhaafeenba. Aad yar aad yar bay gacmahaaga ku hoosiibanayaan. Xataa yakuuna asanatu kashahr, والشهر كالأسبوع، والأسبوع كالجمعة، والأسبوع كاليوم، واليوم كالساعة. إلا أي نقط إلا بعض أهل العلم yidhaahdeen saacaddii waxay noqonaysaa xaashad leetar lagu qabtay. Bal siday u elisho iyo degdegeeda u fiirso. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, wuxuu xusay calaamad kale oo ah calaamadda labaad, taas oo ah alharj. Waxa badanaya dilka ayaa badanaya. Wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, xadiidka uu soo wariyay Abu Muusa Alashcari fi ladab almufrad, wuxuu yidhi: laa taquumu asaacatu xataa yakthura alharj. Markaasay saxaabada yidhahdeen: Harjguna waa maxay? Wuxuu yidhi: dilka ayaa badanaya. Markaasay saxaabada yidhaahdeen: oo sanad walba, rasuulka Ilaahayo, sanadkii walba intaas ayaan ka dilnaa gaalada eh. Markaasuu yidhi: sidaas maaha ee laakiin yaqtulu bacdukum bacda, ininka ayaa isdilaya. Ilaa uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh: xataa yaqtula arajulu jaarahu wa bna camihi oo duu qaraaba, ilaa uu ninku dilo jaarkiisa iyo inadeerkii iyo kay wax isku yihiin. Nashhadu inaka larasuulullah. Indhaheenna ayaan ku aragnay nin dilay in adeertii dilay iyo jaarkii oo sas kala qaaday dagaaladii dhaweyto ee ka dhacay gobolka Sanaag, siib ahaan magaalada Ceerigaabo, ilaa raggii ay kala khaakhaayreen, labadii nin ee Muuse Ismaaciil iyo Naaley Axmed ay kala khaakhaayreen. Wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh: xataa yaqtula arajulu jaarahu wa bna camihi dulqaraaba. Sadaqa rasuulullah, sadaqa rasuulullah, sadaqa rasuulullah. Waxay i weydiiyeen mase oo garaadkaygu iyo maskaxdayda markaas, nebiga Ilaahayo, miyay nagu jirtaa? Markaasuu yidhi: maya, kuma jirto. Aktharu nnaasi tunzacu canhum alcuquul, dadka ugu badnaantood maskaxda ayaa laga qaadayaa. Wayakhlifu lahu alhabaa'u, waxaa soo baxaya dad amba waxaa hogaaminaya dad qudhoodu ay bilaa maskax ay yihiin oo aanay garanaynin. War heedha, dhulkan Ilaahay baa iskale. Ina alarda lilah yuurithuhaa man yashaa. Ilaahay subxaana watacaala hadduu roobka naga qabto, uu dhulkana ku yidhaahdo engega: yaa samaa aqlici, waqiila lisamaai aqlici, yaa ardi iblacii maa'aki, dhulow biyahaaga liq, samaday roobka jooji, ay meeshu abaar noqdo, mid walba gacantiisa ayuu harsanayaa oo dhinac ayuu kacayaa. Markaasuu xaalkeenu uu noqonayaa reer bari Baraawo laakiin beri saruuto, reer bari Baraawe laakiin beri saruuto. Oday Talyaaniga ayaa xeebta reer bari, qaar reer bariga intay soo taageen bay gacanta harsadeen. Markaasuu mooday inay salaamayaan. Mas reer barigu waa salaam badan yihiin, sidooda kale waa rag fiican. Waxaa dhacaya abaar iyo maxay ahayde iyo maxay dhaqaale xume oo xaggaas ayaan ku carara aan ku kala cararaynaa. Dad garaadle, wuxuu yidhi, waxaa hogaaminaya dad bilaa garaada. Bal salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, bal salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wuxuu yidhi xadiidka uu Muslim soo wariyey min xadiid Abu Hurayra: waladii binafsii biyadih laa waladii binafsii biyadih laa tazuulu addunya ila an ya'ti cala annaasi yowmuna Laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil waalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaara. Wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, mar adduunkuma sawaalayo ilaa uu yimaado maalin ay timaado, ilaa ay timaado maalin uu ninku ninka dilo isagoo aan garanayn wax allaale wuxuu ku dilay aanu garanaynin. Bal maanta inantii maxay ahayd ku dhimatay, maxay ahayd, baskii, maxay ahayd, magaalada Ceerigaabo, haddaa sidii Bani Israa'iil udrubuhu bibacdiha la yidhaahdo oo dib loo soo kiciyo, waxay odhanaysaa, maxaa liigu dilay? Laa yadri alqaatilu fiima qutil wala almaqtuulu fiima qutil. Xitaa haddaa inankii maxay wax dilay lasoo nooleeyo, wuxuu odhanaya, dee umaan jeedin, maaban garanayn. Laa yadri lima qatal, wuxuu ku dila qofkan garan maayo. Sadaqa rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Calaamadda saddexaad oo ah tadiicu lamaana, amaanadii ayaa lumaysa oo la waayaya. Amaanada ugu badnaan marka lasoo hadal qaadno, maskaxdeenna waxaa kusoo dhaca anaa sarif, cidaad sarif u dhiibatid oo kuu soo celiya ayaad waayeysaa. Sidaa maaha. Amaanadu waa ka qaybi taasi, laakiin waxa amaanada ka mid a inaad la waayo qof xaqaba sheega oo wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku ogyahay, wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku akhriyey, uu ku bartay cilmiga maxay laabtiisa ku jira inuu sheegi waayo. Xataa tadiica alamaanati. Wuxuu maxay sifadaasina waa sifadii Bani Israa'iil lagu ogaa. Ayaa waxay Yuhuud baa u timi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, hase kuli ninka sinaysta, haweeneyda iyo ninka sinaysta ee muxsiniinta ah, maxaa xukunkoodu waa maxay? Markaasuu de xukunkoodu waa waxa ku yaala Towraadiina ku yaala. Markaasay anaka Towraaga waxa ku yaala ina jeeda lala dhaco oo lana dee fadeexeeyo. Markaasuu Cabdullaahi ibnu maxay Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa yidhi, beenaalayaal baa tihiin ee Towrada keeno. Markaasay keeneen, markaasay aayaddii rajmka ay gacanta saareen. Markaasuu yidhi, waryaa, waryaa, finaxaar ka qaad, ka qaad buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, yaa khabiis, irfac yadak, kaagan xuni, ka qaad gacanta meesha aad saartay. Markaasay aayaddii rajmka ay soo baxday. Wuxuu lagu yaqaanay culammadii Bani Israa'iil inay wax qariyaan, waxna soo shaacdhigaan. Lidaalika Ilaahay subxaana watacaala uu ku yidhi: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. Bal Ilaahay uu kala taxadiro, wuu weydiiyey, لم تكتمون الحق وأنتم تعلمون؟ Alxaqa maxaad aad u qarinaysaan ininkoo og oo arkaya? Macnaha hadalkaygu, dagaaladii dhacay ee dhiigga muslimka uu ku daatay labada beeloodba, beesha aan ka dhashay iyo abtiyaasha iyo carruurtan abtiga ahay beeshooda dhex maray, waxaad arkaysaa rag manaabirta intay u baxeen ka sheekeynaya, dadka uga sheekeynaya waxyaabo aan markaa aan looba jeedinba, aan waqtigeedii ahaynba. Dhiig baa daadanaya oo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yidhi: lazawaalu lkacbati ahwan cinda Allah min an yuraaqa damu mri'in muslima. Kacbada oo dunta ayaa Ilaah kaga fudud in dhiig qof muslima la daadiyo. Ragina waxyaabo kalabaabay ka sheekeynayaan, manaabirtii maxay dadka uga sheekeynayaan. Yaa muftiya annaasa maali walilwuduu'i faqad xafidtu arkaanahu min saalif alamadi. حوادث اليوم تقتضي أن تحدثنا عن حرمة الدم من غير مبالاة لأحد. Adigoon cidna eegeyn, waxaa habboon inaad naga sheegaysid dhiigga muslimka ee la daadiyo xukunkiisa. Bal inta sii carartay ayay noqotay meelo aad moodid siifad siifad kambeena, siifad siifad kambeena, ina mimbarkii lagu talagalay in dadka lagu wacdiyo oo qulubtooda lagu hagaajiyo oo jaadada xaqa iyo waddada xaqa lagu rido ina loo isticmaalayo. Ilaad aragtay mid ahlulcilmiga laakiin sida uga hoos siibatay ayaan aan garan laayahay markuu ka sheekeynayo nin kale meel caddaatay iyo meel madoobaatay. Annaka maxaa nooga dana meesha caddaatay iyo meesha madoobaatay? Mise nin walba nin waloo waalanba tolkiiba u meel qaba ee innaga inooga sheekee keena waalan ee dadka la hortaagan mayga kule dagaal bayna ka dherginaya, inagoo joogno samankii taa layska dherginayey, taana loo raacinayay. Samankan waa samankii labadaa layska dhergin lahaa, isagoo madaxweyne ah leh dagaal bayna ka dherginaya oo ku leh shacab.
Shacab isaga soo doortay, xitaa haddaanay soo dooran ay ku gacmo saydheen, ma habboona mana qurux badna inuu ugu soo jiido dagaal iyo maxay ahayd dhibaato iyo raf iyo qax isaga shacabkiisa. Ee aawe dadkii manaabirta bixi lahaa ee runta u sheegi lahaa amba si hoos ahaana ugu sheegi lahaa? Labadaba ma hayo. Taasaa caddaynaysaa samankan inaan joogno saman ay amaanadiiba ay luntay oo aanad cidna ku aaminayn diintaada ay noqotay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qaar culammada iyo ahlulkhayrkaan isleenahay dee iyagaa in hogaamin lahaa ay gacantii saareen aayaddii xukmiga rajimka ay gacanta saareen, oo xaalkeenu noqday warya warya fi naxaar, ka qaad aayadda, ka qaad aayadda, maxay gacanta xaggaasi ayay ku jirtaa. Bal waxay noqotay unsur akhaaka daaliman aw madluuman, waxay noqotay unsur akhaaka daaliman faqad, madluuman dhinac inaga dhiga. وفي آخر الزمان تظهر عجائب، وفي آخر الزمان تظهر عجائب من الفسق والجور والطغيان والغنى. ستظهر أمور هائلات عظيمة، ستظهر أمور هائلات عظيمة، فما بعدها إلا القيامة تأتنا. فتظهر طيور طائرات على الهواء ليعبروا فيها الناس في كل الأماكن، وتظهر دواب مسرعات بسرعة فسرعتها كالريح تطوي الأماكن. وفي بعض من الأعوام تفور جهنم ببلدة بغداد ستذهب بالفناء، ويهدم ذا البيت المقدس كله فلا يبقى له أثر على وجه أرضنا. ويكثر تلك النسل لا يحصى عده، يموتون كمثل الدر على وجه أرضنا. وتظهر حروب هائلات عظيمة، فتبقى النساء حائرات، فتبقى النساء حائرات بلا عنا. 50 منهن يلدن بواحد يقول له يا ذا الفضل يا ذا الفضل احمنا. 50 منهن يلدن بواحد تقول له يا ذا الفضل يا ذا الفضل احمنا. وويل لأهل الشام يا ويل ويلهم، وويل لأهل الشام، وويل لأهل الشام يا ويل ويلهم، يبكون بما يبكون من الذل والحزن. تحل لهم حرب عظيم مدمرة ضرباتها كالرعد تهتز أرضنا. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. إلهي سبحانه وتعالى madaxda ha inoo hagaajiyo, waalidkan Ilaahay subxaana watacaala ha u dambi dhaafo, ubadkana Ilaahay ha inoo hagaajiyo.